Gabar walba markay soo baxdo ama da'da shukaansiga markay gaarto, runtii waxay shukaansataa rag badan ilaa gabdho yar oo hal qof ku ekaado. Waayo Soomaalida inta badan waxay dhahdaa gabadha 1000 ayay shirisaa, midna way kala baxdaa. Laakiin waxaa xaqiiq ah taas saameynta ee aniga igu yeelatay inaan jeclayn in gabar kale Soomaaliyeed ay ku yeelato. Saas daraaddeeda ayaan jeclaystay qisadayda inaan ila wadaago. Runtii waa qiso aan wax badan ka baran doonno, cashirna inoo noqon doonto. Sababta aan qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay in cashir ay inoo noqoto aan kuwaana qaadanno. Hadduu yahay marka kuugu horeysay ee channelkaa soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan een Allah ka sukow maanta heerkan aan joogno een maaragtay aan ku fikirayna in 200,000 oo subscribe aan gaarno, qaybta weyn kale waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like gareysaan ee marka aad daawanaysaan aadan iloobin. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Jigjiga. Waxay dhahday waxaan ku dhashay isla magaalada Jigjiga. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa 7 hooyo iyo aabbo. Nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan, qoys dhaqaale haysto, si qurux badanna loo soo koriyey. Markaan ka soo gudbo noloshaydii yaraanta, waxaan bilaabay dugsiga kadib iskoolka. Markaan soo qaangaaray, waxaan ahaa gabar runtii aad u shukaansi badan. Gabdhahaan asxaabta nahay waxay dhihi jireen, sidee ku kala maaraysaa raggan tirada badan? Xilligaa anigu waxaan u arkayay faan inay tahay iyo waxaan gabdhaha kala dheerahay. Wuxuu waayuhu iyo waqtigii waxbarashada ay socoto, dhalinyaro badanna aan shukaansada, kuwa iskoolka la dhigta, kuwa xaafadda iyo kuwa aan qadka ka bartay. Waxaan soo gabagabeeyey waxbarashadii dugsiga sare. Inta aanan bilaabin jaamacadda ayaan dalxiis waxaan u aadnay Addis Ababa. 20 cisho ayaan halkaa inaan soo joogno go'aankeena ahaa. Adigu maraan 5 maalin joogo ayaa waxaan wadda isku aragnay wiil Soomaali ah. Waa sheekaysanay. Runtii wuxuu igu dhahay gabar aad u qurux badanaa tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad lambarkaaga isiiso. Ugu dambeyntii waan siiyey, waayo aniga waxba ilama ahayn inaan wiil barto, lambarkayga siiyo, wax weyn ilama ahayn. Adigu ugu dambeyn WhatsAppkuu fariin iga soo diray, salaana waan ka qaaday, wuu soo wacay, halkiiaan ku sheekaysanay. Wuxuu igu dhahay ma Addis Ababa joogtaa, leyn maa u joogtaa? Waxaan ku dhahay maya, anigu waxaan ahay reer Jigjiga, waxaan ka imid Jigjiga, waxbarashada dugsiga saraan soo dhameeyey. Intaan jaamacadda bilaabin ayaan waxaan jeclaysanay inaan maaragta halkaan dalxiis ahaan u imaano. Aniga Sweden ayaan ka imid, halkaana qoyskayga qayb ka mid ah inaan kaxeeyo ayaan u imid. Cabaarna waan joogaa, laakiin ugu dambeyn waan noqon doonaa. Halkii aan ku sheekaysanay, adi waxaan wada sheekaysanaba wiilkii ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay runtii waxaa tahay gabar aad u qurux badan, furfuran, aadna u wanaagsan. Aniga bilowga hore ayaan kaa helay, haddana markaan wada sheekaysanay runtii waxaan kuu qaaday dareen jacayl oo aad u weyn. Waxaan jeclaystay inaan xiriir labadeena wadaagno. Aniga noloshayda runtii wax xiriira ma aanan suubinin, waayo qurbaha ayaan galay. Qurbaha markaan galane runtii nolosha qurbaha aad bay u adag tahay. Dadaal iyo juhdi ayaan galay, waayo qoyskayga aan ka soo tagay ayaan maaragtay noloshooda maareynayay. Hadda laakiin runtii qoyskayga halkaanay joogaan oo inaan kaxeeyo ayaan rabaa. Saas daraaddeeda waxaan rabaa inaan xiriir suubsado, mustaqbal iyo noloshayda aan ka fikiro. Adigaan runtii kuu doortay. Waxaan ku dhahay soo dhawow, adiguna wiil wanaagsanaa tahay, waayo wiil qoyskiisa u dadaalaya, berina xaaskiisa iyo awlaaddiisa ma dayacayo, soo dhawow. Halkii ayaan aniga isaga sheekadeena ka bilaabatay. Anigu sida caadada ii ahayd rag badan ayaa shukaansadaa, wax weyn ma ila ahayn. Waxaan wada sheekaysannaba waxaa soo yaraatay maalmihii aniga Addis Ababa aan joogayay. Waxaan u sheegay in 4 maalin kadib aan dib ugu noqon doono Jigjiga. Markaasuu igu dhahay bal aan is aragno. Waayahan ku dhahay, galab ayaan balannay, sidii ayaan labadeena ku sheekaysanay. Wuxuu igu dhahay runtii waxaa tahay gabar wanaagsan, aadna ii soo jiidatay. Aniga adi waxaan rabaa inaan balamo iyo axdi halkaan dhiganno, waayo adiga waxaad ku noqonaysaa Jigjiga, anigana muddo yar kadib waa noqon doonaa oo Sweden ayaan aadayaa. Wuxuu igu dhahay runtii aniga aad baan kuu jeclaaday, waxaan rabaane inaan ku guursado. Markaasaa waxaan ku dhahay aniga adiga muddo yaraan isnaqaanaa, marka ugu horeyso aan wada sheekaysanno, aan isfahanno, kadib guur iyo mustaqbal markaas aan ka wada ballanno. Wuxuu igu dhahay runtii horta calafka waa halkii, laakiin aniga aad baan kaaga helay, meel kalena uma jeedo, waayo qalbigayga iyo niyaddayda waxa ku jira ayaan ogahay. Adigaan aad kaaga helay. Xaqiiq waxaa ah in adiga mustaqbalkaaga iyo noloshaada inaan ka fikiro aan jeclahay, waqti badanna inaan iska luminno ma wanaagsano.
Waxaan ku dhahay, waxaa tahay wiil wanaagsan, laakiin aniga adi haddaan isbarannay, aan isfahanno, degdega waa laga fiican yahay, aan waqti wada qaadanno, aan wada sheekaysanno. Markaasuu igu dhahay, waa yahay sida aad jeceshahay, laakiin anigu ballamadii axdiga waxaan u dhiganayna wax kale ma aha, aniga wax walba daacaday iga yihiin, si dhabaana waan kuu jeclahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxba ha ka baqin, anigaba runtii aad baa qalbigayga ugu weyn tahay, waana sii socon doonnaa, waana guulaysanaynaa anagoo wada jir ah. Waayaha ayuu igu dhahay. Anigu waxaa soo gabagabowday maalmihii aan joogayay ee Addis Ababa, waxaan dib ugu soo noqday magaaladaydii. Waan wada sheekaysanaynay aniga isaga. Runtii wuxuu ka badnaa wiilasha kale ee aan shukaansado, xiriirkooda kiisa ayaa badnaa oo saa'id ayuu ii soo wici jiray. Adigu wuxuu waqtiga socdo, isagana ugu dambeyntii Addis Ababa uu ka tagay oo Sweden ayuu dib ugu noqday. Waxaan ani isaga wada sheekaysanno muddo sanad ah ayuu xiriirkeeni gaaray. Sanadkaas aniga isaga xiriir wadaagga aan nahay, rag badan ayaan baranayay, kuwii aan aqaanay qaar aa tagayay, laakiin isaga wuxuu ahaa qof jooga waqti walbana ila soo xiriirayay. Habeen habeenaha ka mid ah, anigoo Facebooka ku jiro ayaa wiil Facebooka igu soo darsaday. Waan aqbalay. Isku markii Messengerku salaan iga soo qoray. Markaan u jawaabay ayuu hore iga soo wacay. Waan ka qabtay. Sidee tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran, halkay joogtaa? Aniga Jigjigaan joogaa, adiguna? Aniga Uganda ayaan joogaa. Wuxuu igu dhahay, runtii gabar aad u qurux badanaa tahay, sawiradaadaan aad uga helay, way soo jiiteen, sidaasaan kugu soo darsaday, haddana inaan ku barto ayaan jeclaystay, soo dhawow ayaan ku dhahay. Aniga soo dhoweynta aad baan ugu fiicanahay, waayo waxaa igu qufulan gabadha kun ayay shirisaa, midna way kala baxdaa. Aniguna dadaalka oo keliya ayaan waday. Halkii aniga isagii haddana wada sheekaysigeeni oo maaragta ka bilowday. Aniga isaga waxaan wada soconnaba, habeenow wuxuu igu dhahay, aniga waxaan joogaa hadda Uganda saan kuu sheegay, waxaana ii xareysan leen Faransiiska ah, rajo fiicanna waan leeyahay, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa markaan ogolaashaha helo intaanan bixin inaan Jigjiga dartaada u imaado si aan kuu arko. Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay. Markaa aan saa dhahayo, wiilkaan in cabaaraan wada soconnaa, laakiin kii aan ku soo bartay Addis Ababo muddo sanad ah ayuu xiriirkeena si toosa u socdaa. Kuwa Jigjiga ila joogo iskaba dhaafba. Anigu jaamacadeydii shukaansigaygii waan waday. Wuxuu waqtiga socdo, waayaha isguraan, wiilkii aan ku bartay Addis Ababo xiriirkeenii wuxuu gaaray 3 sano. Kii ma aragtay Uganda aan ka bartane 2 sano ayaan wada soconnaa, oo sanad anoo wiilkaa shukaansanayo ayaan ka bartay, waayo kuwii kale ee magaalada ila joogay runtii xiriirkooda waan gaabiyey. Labadan wiil ayaa ahaa labada wiil isku soo haray oo waqti badan maaragtay ii sheekeynayay, waqti i gelinayay. Ugu dambeyntii wiilka Addis Ababo aan ku baranayay oo xiriirkeena uu gaaray 3da sano ayaa wuxuu igu dhahay, runtii ani horesaan kugu sheegay, maalinta ugu horeysay aan Addis Ababo kugu arkayay ayaan si dhab ah kuu jeclaaday, hase ahaato hadda xiriirkeena 3 sano ayuu gaaray. Waxaan rabaa in mustaqbal iyo nolol aan ka wada hadalno. Waxaan rabaa inaan ku guursado, xaaskayga noqoto, ee farxadda iyo nolosha aan wada qaybsanno. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan oo aad loogu farxo, waayo xiriir walba wuxuu ku dhammaadaa guur haddii labadaa qof calafka isku yeeshaan. Aniga adigane hadda 3 sano ayaan wada soconnaa, wax badanna waan iska barannay, aniguna diyaar ayaan u ahay guurkaaga. Markaasuu wuxuu igu dhahay, inta sanadka ka dhiman ayaan maqnaanayaa, kadib waan imaan doonaa, waana ku soo doonan doonaa. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Wuxuu igu dhahay, aabba i bar. Markaas waxaa la maraayay bisha toddobaad, isagana wuxuu yidhi markuu sanad ka dhammaado ayaa maaragtay imaanaya. Kadib wuxuu igu dhahay, aabbaha i bar. Lambarka aabba ayaan siiyey, aabbana waan u sheegay. Ugu dambeyntii aabba ayuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi, aabba, aniga gabadhaada 3 sano ayaan wada soconnaa, waxaan isku barannay Addis Ababo, aniga waxaan joogaa hadda Sweden. Aabba, gabadhaada aad baan u jeclaaday, runtii waxaan rabaa inaan soo doonto oo mustaqbal iyo nolol aan wadaagno. Markaasuu aabbe wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan, haddiiba gabadhayda iyo adiga xiriir aad leedihiin. Aabe, laba qof oo isjeclaato ugu dambeyntii hadduu Ilaahay calaf isugu daro guur ayay ku heshiiyaan. Haddaaba labadiina guur ku heshiiseen, aabba, aniga waa ku soo dhoweynayaa. Markaasuu aabbe wuxuu ku yidhi, aabe, hadda bishii toddobaadaa la marayaa, aniguna sanadka markuu dhammaado ayaan rabaa inaan imaado. Aabe, ka waran gabar wixii laga bixiyo haddaan ka bixiyo oo hadda laygu meheriyo, oo kadibna sanadka markuu dhammaado aan imaado oo aan aqalgalno? Markaasuu aabbe wuxuu yidhi, labadiina waxaa kusoo heshiisaan aniga ila imaada. Waayaha ayuu ku dhahay. Kadib anigu isoo wacay, wuxuu yidhi, aabbo, waan isfahannay, waan sheekeysannay, runtii waa aabbo wanaagsan oon xiriirka wax badan ka yaqaano. Anigu aabbo waxaan ku dhahay, Aabe, aniga waxaan rabaa sanadka markuu dhammaado inaan imaado. Aabe, ka waran hadda haddii aan gabadhii waxeedii bixiyo oo liigu meheriyo? Markaasuu aabbe wuxuu igu dhahay, waxaa labadiina kusoo heshiisaan aniga ila imaada. Bal ka waran haddaan sidaas suubinno? Markaasaa waxaan ku dhahay, sooma wanaagsana inaa imaato oo reerkiina u imaato oo kadib aan isguursanno? Markaasuu wuxuu dhahay, runtii aniga guurkaaga agteyda wax weyn ayuu ka yahay, aadna waan kuu jeclahay, inaa xaaskayga noqotone waa waxa igu farxadda badan ee aan sugaayo. 3 sanaa xiriir leenahay, waxaan kaa baryayaa oon kaa codsanayaa inaad ogolaato in wax walba oo gabar laga bixiyo aan kaa bixiyo oo lii kaa meheriyo, sanadka markuu dhammaadane aan sidaan ku imaado, aan ku aqalgalno. Markaasaa waxaan ku dhahay, waayahay, waan kasoo fikirayaa, waqti isii. Waayaho igu dhahay. Runtii aniga aad baan u fikiray. Horta wiilashii aan ka shukaansanayay Jigjiga dhammaantooda waan gooyey, isaga iyo wiilkaa Yugandha joogo oo keliya ayaa isku soo haray. Waxaan is dhahay, wiilkan 3 sano ayaa wada socotiin, runtii inta badan waqtigiisa ayuu ku geliyey. Qofka sida dhabtaa kuu jecelne waa qofka guur kuu soo bandhigtaa. Wiilkan guur ayuu diyaar u yahay, xataa ilaa intuu ka imaanayo wuu sugi la'yahay. Wuxuu rabaa in isagoo maqan xataa lagugu meheriyo. Ogolow. Sidiiyaan anigu go'aan ku gaaray. Kadib waan wacay, waxaan ku dhahay, aniga go'aan waa soo gaaray. Runtii anigu waxaan jeclaa markaa imaato in labadeena arooskeena iyo meherkeena uu dhaco, laakiin adigu haddaad jeclaysatay, waa yahay, diyaar ayaan u ahay. Sidii ayuu wiilkii aabbo kula soo xiriiray oo wax walba lagu dhameeyey oo reerkii waxoodii uu soo diray. Kadib sidii laygu meheriyey. Marka wiilashii kale anu waan ka haray, laakiin wiilka Uganda joogay waan shukaansadaa weli, oo markuu isoo wac waan ka qabtaan, waan sheekaysanaa. Ugu dambayntii sanadkii ayaa dhammaaday. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaad waqti isiiso, bisha lixaad ayaan rabaa inaan imaado. Anii isagana markaa waxaan ku balansaneen sanadka markuu dhammaado inuu hore ka imaado. Waxaan ku dhahay, haddii aad madaxayga gacantaada u galay, ma sidaa doontaa yeelaysaa? Ballanteeni sooma ahayn sanadka hadduu dhammaado waan imaanayaa? Haddii laigu kaa meheriyey, micnaheedu ma aha in adigu waxaa doontaa aa suubiso. Wuxuu igu dhahay, xabiibti, waan ku baryayaa, bisha lixaad ayaan imaanayaa, hadday toddobaad igu darsanto anigaa dembiga leh. Aniga markaas raalli kama ahayn, laakiin waan ku qasbanaa. Hadduuba isaga dhahayo bisha lixaadaa imaanayaa, waayahan ku dhahay. Adigu maray 3 bilood ee maraysa bisha ayaa waxaa dhacday wiilkii Uganda joogay ee xiriirkiisana aanan jarin ayaa maalin isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, bilowga markaan ku baranayay waan kuu sheegay maalinta leenkayga ii hagaago inaan imaan doono Jigjiga si adiga aan kuu arko. Hadda ogolaasho ayaan helay, waxaan imaanayaa Jigjiga si adiga aan kuu arko. Markaasaa waxaan ku dhahay, adiga Jigjiga dad miyaa ka taqaanaa? Hayo igu dhahay, waayo boqoradan quruxda badan ayaan ka aqaanaa. Adigu dartaa ayaan u imaanayaa, hoteelaan degayaa, 3 maalin oo keliya ayaan joogi doonaa, waana soo noqon doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Bilowga hore markuu i dhahayay haddii ogolaasho aan helo waan imaan doonaa, iyo hadal ahaanaan u malaynayay, laakiin wuu ka dhaweeyey. Ugu dambeyntii Jigjiga ayuu yimid. Runtii markii ugu horeysay ayaan wiilka is aragnay, waayo awal sawiro ayaan isku arkaynay, laakiin markaan arkay runtii wiilka aad baan uga helay. Ma ogo in lay qabo oo nin maqan laygu meheriyey, weli ani aan keensaday isaga ma ogo oo waan ka qariyey. Maalintii aan arkay ayaa jacayl xaddhaaf aan u qaaday wiilkii. Runtii waxaan ka codsaday in xataa 3 maalin uu joogin oo wax uu ku darsado, laakiin wuxuu igu dhahay, maya, anigu saddexdaa maalin aan soo qaatay waan noqonayaa. Runtii aad baan u walwalay markuu baxayay. Awel waan iska shukaasan jiray, laakiin markaan arkay qalbigayga wuu isbedelay. Runtii walwal badan ayay qabtay. Waxaan dhahay, maxaa u mehersatay ninka? Jacayl weyn ayaan u qaaday, waana lay qabaa oo nin ayaa igu mehersan. Waxaan go'aansaday inaan la dagaalo oo buuq iyo qeyle aan ku kiciyo midkii aniga igu mehersanaa, waayo anigu wiilkan ayaan jeclaaday. Waxaan wacay wiilkii liigu meheriyey, waxa ku dhahay, waad i khiyaantay, 3 sanaa waqtiga iga lumisay, adoo maqana haddana liigu kaa meheriyey, waa isasabatay, waqtigii aa ballanka qabatay ma aadan ku imaanin, 3 biloodaa ku darsatay. Markaasuu igu dhahay, ani aadi soo ballan ma galin, aniga soo kaama codsanin, haddii bisha toddobaad ee igu dhalato anaa dembiga leh, waa ku baryayaa, 3 bilood waa soo sabartay, 3 bilood oo keliya ayaa dhiman, 90 maalin waxba maaha. Mayaan ku dhahay, aniga waa i khiyaantay, waa iga soo booday, kuma rabo, walaalow madaxayga sii. Wuxuu dhahay, xayoot, waa ku baryaa, isdeji, sababtaa anigoo maqan adiga aan kuu mehersaday waa jacayl aan kuu qabo.
Waa ku baryayaa, 3 bilood oo keliya dhiman waa imaanaya. Mayaa ku dhahay. Madaxayga ay siinaysaa, madaxayga ay siinaysaa, kumaba aamini karaba. Kalsoonida xaggaaga ii jirtay ani agteyda way ka dhammaatay. Uu yaabay, si walbo ii baryay, maya. Ani marka go'aanan qaatay in madaxayga la i siiyaan, go'aan ku qaatay, waayo wiilkan Uganda iga yimid ayaan aniga aad u jeclaaday. Aabbuu soo wacay, wuxuu ku dhahay, "Aabe, waa ku baryayaa aabe, gabadhii igala hadal. Gabadhii waxay leedahay fur. Anigana aabe, 6da bilood waxaan ugu darsaday waa wax anaga dan noogu jirto. Aabe macaan, 3 biloodaa ii dhiman, haddaan maalin ku darsado xataa hali eedo." Aabba ii wacay, wuxuu dhahay, "Aabe, wiilkan shalay adigaa noo keenay, wiilkan maantay ooynaayo oo dhahaya 3 bilood keliya ii hartay. Aabe macaan, qofka bini'aadanka ah waa loo turaa, waana ninkaaga maantay, idinkaa isbarateen, bannaanka iska soo jeclaaday. Aabe, aabe, qofka bini'aadanka ah haddii uu kuu dan sheegto, aabe macaan, waa la qaataa, laguma tunto. Aabe, furiinkan aa ka dalbanaysid, aabe, wiilkan iska daa." Aabe waxaan ku dhahay, "Maya, aniga go'aankaas waan qaatay, habeenna ma rabi, maalinna ma rabi, madaxayga ha isiiyo." Waa uu iqiyaanay. Markaasuu dhahay, "Aabe, anigu bini'aadanaan nahay, maanta waxaan ku fikirno beri inay dhacayaan in kale Ilaaha og. Shalay markii uu qabsanaya muddadaas, aabbe macaan, labadiinaba insha Allah inaadan dhihina laga yaabaa, wax qoran inayna ahaynna laga yaabaa. Aabbe, isdeji." Maya ku dhahay aabe, ani go'aankaa waa qaatay, go'aankaa waa qaatay. Aabbahay si walba markuu ila hadlo i kari waaye, hooyo ayuu ii soo diray. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, bas waay, ani ninkaa uu iga soo booday, anigaa og, go'aanaan ka qaatay. Hooyo, ma rabi, habeenna ma rabi, maalinna ma rabi." Reerka waa i kari waayeen. Ugu dambeyntii aabbahay wiilkii wuxuu ku dhahay, "Aniga gabadhii waan kari waayey, si walbaan u sheegay, dhan walbaan ka maray, xataa waxaan isku dayay markaan baryo wax uu ka qaadi waayey inaan xoog u sheegto, laakiin go'aan ayay ku gaartay, anigana wax waa ka qaban waaye. Wiilkayga, maxaan kuu suubiyaa wiilkayga?" Ugu dambeyntii aabbe wuxuu dhahay, "Wiilkaygiiow, runtii qof wanaagsanaa tahay, dumarka dabeecaddooda sidaan iska ah. Aabe, anaga xoolihii shalay aana siisay waxaan ku qasbannahay, haddayba gabadhii furiin dalbanayso oo inay ma aragtay ku dhaqantay wax dhan ay diidan tahay, oo maantay 20 beri ay arrintaasaan isku jiidayso, wiilkaygiiyo waxaan ku qasbanahay wixii shalay aad ma aragtay gabadhan ka bixisay inaad dib kugu soo celiyo, xaqaana u leedahay." Mayuu dhahay aabe, "Aniga shalay jacaylaan u qabaan ku guursaday, shalay waxaan jacaylaan u qabay aan aabbo ku siiyey gabadhiisi i siiyey. Maanta haddii iyada i diiday, marna lagama yaabo aabbe macaan inaan ku dhaho dib igu soo celiyo, mana dhacayso. Waxaa laga yaabaa adiga shakhsiyadaada inay wax yar kaa soo gaareen ee abtiyaal iyo adeeryaal aa siisay wixii. Aabbe macaan, hadday i diiday, anigu ma qasbaayi, xoolana kaama rabi aabbo, hal maraan la hadlayaa. Haddii maaragtay hadalkayga ii diido, aabba, siday jeceshahay ayaan u yeelayaa aabe." Waayahu ku dhahay aabe. Kadib anigu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Aniga maanta aabba isoo wacay. Aabba wuxuu ii sheegay inuu ku kari waayey, si walba uu kula hadlay, wax walba uu kuu sheegay, in lagu kari waayey, go'aankaagana u noqday aniga aad inaan kala tagno. Anigu runtii shalay waan ku jeclaaday, gabar wanaagsan oo qiimo badanaa tahay. Runtii anaa qaladka leh, anaa qaladka issaaraayo. Ballanaan kula galay, waxaan ku dhahay sanadka hadduu dhammaado waan imaanayaa, laakiin markaan kuu dan sheegtay waayaha igu tiri. Ugu dambeyntii 3 bilood markii ay dhiman tahayne buuqaan iyo qeeladaanaa keentay. Runtii anigu waan ku jeclahay, mustaqbal iyo nolol fog ayaan kaa rabaa, inaan cimrigeena wada qaadanna ayaan rabaa, intaan noolahay inaan farxad iyo jacayl ku siiyaan rabaa. Waa ku baryayaa, isdeji, shaydaanka iska naar. Hadda intaad doodayna 20 maalina ka soo wareegatay, maxaa dhimanba? Waxba ma dhinna, 2 bilood iyo waxaa dhiman 10 maalin. Waa ku baryayaa, ii dulqaado, ii sabar, waan imaanayaa, shaqo adagaan ku jiraa. Haddaad doontid markaan imaado 6 bilood waan kula joogayaa. Waa ku baryayaa, laakiin ii naxariiso. Anigu maanta ninkaagaan ahay, inkastoo aanan isu imaanin, laakiin maanta xaaskaygaa tahay. Waa ku baryayaa, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay, wax alla waxaa ritaan ku siinayaa, dhaqaalaha ritaan ku siinayaa, laakiin furinkan ka noqo, waan ku baryayaa." Maya ku dhahay, "Lacagtaada ma rabi, adiga kuma rabi, walaalow, waa ku baryayaa, madaxayga sii. Aabbahay wuxuu diyaar la yahay wixii shalay aa iga bixisay xataa inuu ku siiyo. Aniga aabbe aan gabadhiisa doontay si qurux badan oo sharaf badan ii siiyey, oo isagoona i arag waayahay gabadhayda waan ku siiyey dhahay, marna lagama yaabo waxaan siiyey inaan ka soo ceshto, marna ma dhacayso. Ee waan ku baryayaa, aniga hadalkayga maqal." Mayaan ku dhahay, "Wax xaalatid sheeg, anigu madaxayga keliyaan rabaa. Haddaa Ilaahay taqaano, Anigu madaxayga sii, anigu kuuma dhaqmaayey. Marna lagama yaabo ani adi nool inaan wadaagno, marna lagama yaabo xiriirkeena inuu sii socdo. Haddaa qof muslina tahay, si sharaf lahaa shalay adoo iga maqan madaxayga oo ogolaaday, walaalow madaxayga sii. Markuu dhan walba iga marayo i kari waayey ayuu yidhi, waa yahay, sida aad jeceshahay ayaan ku yeelayaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aan qalad kaa galay intaa xaaskayga ahayd, iska kii cafi. Anigu waa ku jeclaaday, mustaqbal iyo nololaan kaa rabay, laakiin haddii ma aragtay aad go'aankaas gaartay, kuma kalifayo, walaashay aad tahay. Marna ma raba gabar Soomaaliyeed inay darteeda u oyso, marna ma raba gabar Soomaaliyeed inay darteeda u murugto. Haddii adiga wiil Soomaaliyeed ee walaalkaa ah ee maanta ninkaaga ah ifur aa leedahay, ee maaragtay beleel yar uu kuu qabtay uu gadaal u dhacay, aad noloshaa dhan ku burburinaysid, adiga haddaa ii danqan weysay, aniga kuu danqanayo walaashay. Waa yahay, sidaa jeceshahay ayaan ku yeelayaa. Anigana waa ku cafiyey, adigana iska kii cafi. Sidii aabbahay ku soo wacay oo yidhi, aabe, laba dalaaqo ayaan ku furay gabadhii. Aniga aad baan u farxay. Aniga waxaa ii muuqda wiilkii Uganda iga yimid ee Jigjiga yimid ee haddana Faransa u socdo. Ugu dambeyntii wiilkii Faransa ayuu aaday. Anigoo farxad aad u weyn ayaan faraxsanahay, waayo waxaan ka baqaayay wiilkan aan jeclahay inaan waayo, waayo markaa waa lii qabay. Alxamdulilah, maanta haddii la i furay, inkastoo waxba aan u sheegin, laakiin maantay inaan isaga u madax banaanahay oo isaga aan u go'ay ayaan go'aansaday. Gebi ahaanba waxaan joojiyey xiriirada kale, waxaan daacad u noqday wiilkii. Faransa ayuu tagay, noloshiisii ayuu bilaabay, isma uu bedelin. Waqti walba waan sheekeysanaynay. Anigoo marba marka ka dambeyso aad baan u jeclaanaya wiilka. Wuxuu waqtigu iyo waayaha socdo, 2 sano ayuu Faransa joogaa. Sidaas wuxuu xiriirkeena ku socdaa 4 sano. 2 sanana Uganda ayuu joogay, 2 sanana wuxuu joogaa Faransa. 4 sano oo xiriir qurux badan. Aniga isagaa u go'ay. Marka rag kale ma shukaansado. Ninkii aniga ma aragtay telefoonkayga weydiista ama ila soo hadlaa, qadka ila soo hadlaa, waa la iqabaa, marwo ayaan ahay, daacad ayaan noqday. Gebi ahaanba shukaansiga waan iska daayay. Adiga habeen habeenaha ka mid ah uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, halkan waxaan joogaa 2 sano, runtii way igu adkaatay noloshaan. Waxaa go'aansaday inaan baxo oo aan Denmark tago oo halkaas aan nolosha ka bilaabo. Ii dulqaado, haddaan sharciga Denmark helo horaan kaaga imaanayaa. Waan ogahay inaan 4 sano aan xiriir leenahay oo aad jeclayd inaan maaragtay isguursano, laakiin waqtiga uu ii saacidi waayey. Ii dulqaado. Waayahan ku dhahay, inta noloshayda ka dhiman ayaan diyaar waxaan u ahay inaan adiga ku sugo. Sidii wiilkii ku baxay oo Faransa kaga tagay oo Denmark u tagay, halkaasoo haddana nolol ka bilaabay. Xiriirkeena isma bedelin, mar walba waan dhiirigelin jiray. Ugu dambeyntii shaqa ayuu bilaabay. Waqtiga wuxuu socdo, 4 sano ayuu wuxuu joogay Denmark. Sidaas 8 sano ayaan ku sugayaa wiilkan. Wiilkii liigu meheriyene 3 bilood ayaan ka diiday. Ugu dambeyntii sharcigiisi ayuu helay, noloshiisa wuu isku filnaaday. 8 sano kadib wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan kuu imaado, reerkaaga kaa soo doonto, ku guursado. Aad baan ugu farxay. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn, riyo ii rumowday. Mustaqbalkayga ayaa runtii markaa ii ifaayey. Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, hooyaday, walaashay iyo walaalkay aan isku aabba nahay oo laakiin kale hooyo aan nahay ayaa imaan doonno Addis Ababa. Waan ku wada ballannay dhammaanteena, Addis Ababa waan kasoo wada bixi doonnaa. Waxaa imaan doonaa Jigjig insha Allah, waana kusoo doonan doonaa. Mustaqbal iyo nolol wanaagsan ayaa noo rajeynayaa. Waad ii sabartay oo 8 sano ayaad ii sabraysay. Aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa noloshaada farxad waarta iyo jacayl inaan ku siiyo. Aad baan u farxay. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambeyntii sidii ayuu ku soo baxay, Addis Ababa ayuu yimid. Wuxuu sugay hooyadii iyo walaashiis iyo walaalkiis. Ugu dambeyntii way imaadeen. Wuxuu waqtiga socdaba wuxuu igu dhahay, waan soo baxaynaa, hoteel ayaan soo degi doonaa, ee reerka usii sheeg. Waxaan rabaa maalintaan imaanaba inaan maaragtay haddaan waqti fiican soo galno inaan reerka kaa soo doonto, haddaan waqti dambe soo galane subaxii ama galabkaa ayaan u imaan doonaa. Waqti ma haayo, waayo aad baan kuu dhararayaa. 8 sano ayaa jacayl qurux badan iyo farxad wadnay, haddana waxaan rabaa nolol qurux badan inaan wadaagno. Waayaha ayaan ku dhahay. Isla markiiba aabba ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, aabe, wiilkii aan la socday ayaa ugu dambeyntii imaaday, wuxuu joogaa Addis Ababo, waxayna u soo socdaan si reerkiisa inay imaadaan ay soo doontaan, sidaa ula soco. Waayihuu dhahay aabe. Waxaan ku dhahay, aabe, hadday soo galaan waqti fiican Way imaan doonaan, haddii kalena beri ayay imaan doonaan. Waayahay, igu dhahay aabe. Ugu dambeyntii 9 saac iyo bar ee galabnimo ayay soo galeen. Inay nastaan ee noo imaadaan waqtiga ma saacideynin. Ugu dambeyntii waxaan go'aansannay inay iska nastaan, markii waaga noo baryo inay xaafadda imaadaan. Waayahu igu dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku arko adiga. Waayaha ayaan ku dhahay. Markaasaan markaa isdiyaariyaan waxaa ku dhahay, ceeb waayey inaan reerkii hadda barto oo berina ay soo doonanayaan. Mayo igu dhahay, dhib ma lah, anigaa soo degaaya ee meelaan kugu imaada ii sheeg. Meelaan u tilmaamay, meeshii keligay igu yimid. Meeshaan kusoo sheekeysannay, runtii labadeena aadaan isugu faraxsanayn. Meeshaan kusoo sheekeysannay, ugu dambeyntii xaafadeyda ayaan soo aaday. Habeenkii oo dhan waxaan sheekeysannaba waagaa baryey. Waxaa la ballamay galabtii casirka, isaga iyo walaalkii, hooyadii iyo gabadhii la dhalatay ayaa soo baxeen. Anigana familkayga ayaa la diyaariyey. Marka waxaan rabaa in labada reer ay isbartaan oo kadib xilli la ballamo oo xilligaa la isku imaado. Xaafaddaa la diyaariyey. Ugu dambeyntii way imaadeen. Walaalkayaa ka furay qolka fadhiga ayaa maaragtay lagu soo dhaweeyey. Kadib aniga, hooyo, walaalkay iga weyn iyo aabe ayaa qolkii wada galnay. Qolka markaan galnay oo fadhiisanay, aniga dhanka hooyaday ayaan jiray, marka dadka si fiican uma arkeynin. Meesha in la sheekaysta la bilaabay. Waxaa hadalka bilaabay aabe, wuxuu ku yidhi, soo dhowaada, runtii farxaday ii tahay in maantay aan baranayo reer rabaan gabadhayda, waa arrin wanaagsan, aan isbaranno. Tan waa xaaskayga, kani waa wiilkayga, tanna waaba taqaanaan, waa gabadhayda, idinkana iskee bara. Kadib wiilka hooyadiisa ayaa iyadan dhankaasi hadal ka qaadatay oo tiri, wiilkan waa taqaaniin, waa wiilka gabadha idinka soo doonanayo oo gabadhiina la socdo, waa wiilkayga, aniga hooyadiisa ahay. Wiilkanna waa walaalkiisa, laakiin aniga ma dhalin, hooyo kale ayaa dhashay, waa isku aabbo. Gabadhaana anigaa dhalay, wiilkana way la dhalto, isku aabbo isku hooyo ayay yihiin. Barasho wanaagsan. Marka intaa maamada dhahday ayaa waxaa soo booday aabe. Wuxuu dhahay, war hebelow, soo adiga hebel ma tiid? Haa waay. Markuu aabba magaca sheegay ayaan naxay oo haana u yidhi. Markaasaan bilaabay inaan qoorta soo qaloociyo oo aan fiiriyo, ilan waa wiilkii aniga shalay liigu meheriyey ee Sweden joogay ee aan Addis Ababa isku baranaynay. Waan naxay, gacmahan ka jiray. Hayuu dhahay aabe. Markaasuu yidhi, oo ma og tahay gabadha walaalkaa uu soo doontay inay tahay gabadhii shalay adiga aad furtay? Markaasuu yidhi, maya aabe, hore umaanan ogeyn, laakiin markaad soo gasheen ayaan aabe ni arkay, waxaan suubiyana waa garan waaye, inaan aamuso ayaan go'aansaday oo adhow markaan baxno walaalkay aan la hadlo. Meeshii waxaa ka bilowday hadal, wiilkii indhahuu taagay, maamadii si lamid ah, qof walba wuxuu rabo meesha ku sheegay. Aday iyadoo la yaaban yahay ayay reerkii naga tageen. Markaasuu aabbahay wuxuu igu dhahay, weligaa qof bini'aadan qalad lagama galo. Maantay gabadheydii ceebta anaa istaajisay, bal fiiri, shalay wiilkan 3 bilood oo keliya isagoo u dhiman tahay ayaa la dagaashay, ee hantidii shalay uu kugu beelay, uu kugu bixiyey, uu diiday, uu yidhi, maya aabe, si sharaf lahaa gabadhaada ii siisay, hadday iida i diiday aabe, marna ma dhacayso in hanti aan anigu shalay gabar ka bixiyey in maanta lii soo celiyey aan dhahay. Ugu dambeyntii maxaa dhacay? In walaalkiisa aan la socotay. Maanta ceeb ka weyn ee aan dhex fadhiisan lahaa gabadheedii ima dhex fadhiisanin. Waxaan sheega male naxdin, anigu wiilkii waan jeclahay. Arrintii ha dhacday, lagu kala tagay. Anigii waxaa ii bilowday walwalaad weyn, waayo aniga wiilkan waa jeclahay, reerkiina cara inay ku tageen waa dareemaya iyo naxdin. Telefoonkaa soo qaataa, ma wacdaa, waan baqaa, ma wacdaa, waa baqaa. Habeenkii imuusan soo wicin. Waan dareensanaa inuu aad u carooday, waan dareensanaa inuu aad u niya jabay, waayo aniga intaan jeclahay inuu i jecel yahay waan ogahay, laakiin arrinta meesha timaaday ayaa arrin isaga ka weyn noqotay. Ugu dambeyntii subaxii 4 saac, anigoo naxsan oo telefoonka ma wacdaa maya isdhahayo, ayuu isoo wacay. Waa ka qabtay. Wuxuu igu dhahay, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan rabaa, igu dhahay, aniga adiga si weji ka weji inaan u wada hadalno, meeshii aan habeen hore ku kulannay aan isugu imaanno caawa maqribka kadib. Waayahan ku dhahay. Aniga runtii aad baan walwalsanaa. Xaqiiq waxaa wiilkaan inaan aad u jeclahay. Sababta aan wiilka furiinkiisa u dalbaday waxay ii ahayd marmarsiya 3da bilood Waxaa xaqiiq ah aniga wiilkaa dartiisa inaan furiinka aniga u dalbaday, anigoo aad u naxsanaan waayaha ku dhahay. Ugu dambeyntii waqtiga wuxuu socdaba, waqtigii ballanta ayaa la gaaray. Waan baxay anigoo naxsan ayaan meeshii tagay. Isagoo kursiga ku fadhiyo ayaan u tagay. Soo fadhiiso igu dhahay, oo wejigiisa cara iyo murug ay ka muuqato. Wuxuu igu dhahay, aniga adiga 8 sano ayaan wada soconnay, anigu daacad ayaan ku noqday, anigu hortaada hal xiriir ayaan soo suubiyey. Markaan Soomaaliya joogay ayaan gabar isbarannay, waxaan wada soconnaba ugu dambeyntii waan kala harnay, waan isfahmi weynay. Labadeena oo isku qanacsan oo qofba qof dhibaato u geysanin ayaa maaragta kala go'aansannay oo dad walaala inaan noqonno. Kadib wax xiriira maana soobinin. Habeen habeenaha ka mid ah ayaan sawiradaada arkay, aad baan kaaga helay. Waataan isbarannay markaan kugu soo darsaday, si dhabaha ayaan kuu jeclaaday. Ani adiga xiriir qurux badan ayaan yeelannay. Anigoo Uganda joogo markii ogolaashahaan helay waan ku imid. Kadib Faransa markaan joogay, marxalad walba nolosheeda aan maraayo waad la socotay. Hooyadii waxaan u sheegin ayaan kuu sheegayay, wax walba aad u baahatana waan ku siinaayay, anigoo ku qabin oo jacayl inaga dhexeeyo. Kadib markaan ka tagaayay Faransa ee aan aadayay Denmark, waan kula tashtay, waan wada qaadanay. 8 sano oo qurux badan ayaana soo martay, aana wax khilaafa lahayn. Waan ku aaminsanaa. Maxaa keenay arrintan taagan? Sideena ku dhacday? Waayo walaalkay wuxuu leeyahay 6 sano ka hor ayaan gabadhan kala tagnay, anigana 8 sano ayaan isnaqaanaa. Ifahansii micnaha. Waxaan ku dhahay, xaqiiqda haddaan kuu sheego, anigu waxaan ahaa gabar aad u shukaansi badan. Waxaa jiray maraan Addis Ababa aaday oo dalxiisaan u aaday ayaan bartay wiilkan, telefoonaan kala qorannay. Wax weyn ilama ahayn, waayo aniga ragga waan iska shukaansan jiray. Waxay sidaa ahaataba, anigoo wiilkan la socdo iyo kuwo kale la socdo ayaa adiga aniga igu soo darsatay, wada sheekeysannay. Adiguna liiskii ayaan kugu daray oo ma aragtay dadkii sheekeysanayay. Adigu waxaan wada soconnaba aniga, isaga iyo wiilal kale, laakiin labadiina ay ahaydeen labada wiila inta badan aniga xaggooda aan u badnaa, ayaa wuxuu ii soo bandhigtay guur maraan 3 sano xiriiri leenahay. Runtii aniga waan fikiray, waxaan dhahay wiilkan xiriir guuri kuu soo bandhigtay, xiriir walbana guur ayuu ku dhammaadaa, wiilkan ka ogolow. Waan ka ogolaaday. Haddana wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa in ma aragtay adoo maqan aan ismehersanno oo sanadka markuu dhammaado ayaan imaanayaa. Adiga waxaa isjiijiidnaba waa ka ogolaaday. Waxay sidaa ahaato, sanadkii aan ballannay ayuu kadib dhacay. Intaa maxaa dhacay marka? Inaa adiga ogolaasho heshay oo adiga aa soo baxday, adiga aa Jigjiga imaatay. Aniga marka hore ee Uganda aad joogtay waa iskaa shukaansanaya oo keliya, laakiin jacayla kuuma qabin. Laakiin markaa Jigjiga imaatay, maalintaan ku arkay ayuu magaca jacayl kow ii noqday. Waxaa noqotay qof qalbigayga degay, waxaa noqotay qof indhahayga ay ka dhergin, mar walba hadalkaaga raadiya. Aad baan kuu jeclaado, qalbigayga ayaa degtay. Anigu aad baan u walwalay, waayo markaa nin ayaan ku mehersanahay, adiguna imaadan ogeyn. Anigu markaa go'aan waxaan qaatay in ninkaani ani aan kala tagno, si anigii adiga aan si fiican waqti isku helno, cidna kala celin kartana ayna jirin. Sidaasaan waxaan marmarsiyo ugu dhigay haddiiba uu sanadkii kasoo dib dhacay in ma aragtay aanan ka yeelin. Waxaan ku furay qeele iyo buuq. Si walba aabbahay, hooyaday iyo walaalahay ila hadleen, isagoo ila hadlay. Anigu wax walba waxaa iga weynaa jacaylkaaga, adigaana ku rabay. Sidaasaan go'aan ku gaaray. Aniga inaad walaalo tihiinna maanan ogeyn. Sidaasay wax walba ku dhaceen markaan xaqiiqda kuu sheego. Markaasuu telefoonka inuu la soo baxay uu walaalkii wacay. Kama uusan dheereen meesha walaalkii wuu noo yimid. Wuxuu yidhi, walaal, gabadhan waxay ii sheegtay horta xaqiiqda dhabta ah, in adigana ay kula socotay, anigana ay la socotay.
Laakiin aniga markii aan helay ogolaashaha Faransa ayaan inaan iida arko waxaan u imid Jigjiga. Kadib waxay go'aansatay, adiguna waad qabtay markaa oo waad ismehersateen, laakiin waa kala dheereedeen. Waxay go'aansatay in, ma aragtay, sidaasay adiga kugu buriso oo iskaa furto say aniga ii hesho. Horta iida ma ogeyn inaan walaalo nahay, adigana ma ogeyn, anigana ma ogeyn. Laakiin walaalkaygii macaanaa, xaqiiq waxaa ah in walaalkay tahay maanta heerka aan gaaray wax badan adigu qayb aad ka leedahay, oo markaan Soomaaliya joogay wax badan adiga iga saaciidaysay, aadna aan kuu jeclahay. Dhiigga xiriirka iyo jacaylka waxaa ka weyn midka walaaltinimada. Walaaltinimada wax dhammaanaya maaha, laakiin xiriirka waa wax burburi kara oo lagu kala tagi karo. Walaalkaygii macaanaayow, gabadhii shalay adigoo furiinkaaga dalbatay, laga yaabaa inaad dhibaato badan u martay, aniguna walaalkaygiiow halkaasay iga tufan tahay. Waa xaqiiq inaan jeclahay, aan ku fikirayay xaaskayga inay noqoto mustaqbalkaygii noloshayda ay ahayd. 8 sano aan gabar kala fiirinin, xiriir kale aan yeelanin, beenbeen xataa. Iyada hadday rag badan shukaansanaysay, anigu weligay maanan khiyaanin, mana rabo walaalkay macaan gabar xumaysay ee maaragtay isagoo jecel ka fogaatay, furiin ka dalbatay. Anigu wax jacayl ah uma qabo, nama dhex mari kara labadeena. Markaasaa waxaa soo booday wiilka walaalkiis. Wuxuu yidhi, waxaa xaqiiq ah inaan gabadhaani si dhab ah u jeclaaday, 3 sano aan la socday, mar walbana aan ku fikirayay inay xaaskayga noqoto, nololii farxad aan wadaagno. Runtii way xumaysay, waynay dhaawacday. Weli runtii markaan furay aad baan u dhibaatooday inaan iloobo, waayo qalbigayga runtii daacad ayuu u ahaa. Inaan ka saarane waqti adag ayay igu qaadatay. Hase ahaato runtii dhibaatada anigu i gaartay mar raba gabadhan walaashii ah inay gaarto. Marka walaalkaygiiow, runtii wax walbana bilaaw ayay leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Keliya waxaan arkayaa inay dhammaadkeeda aynan qurux badnayn. Xaqiiq waxaa ah inaynan qurux badnayn gabadha inay dhowr nin shukaansato, waayo tanoo kale ayaa dhacayso. Markaas waxaa soo booday midkii aniga aan jeclaa oo hadda inuu isoo doontay aan ku ballansaneen. Markaasuu dhahay, kolley haddii walaalkay uu walaalkaa noqday ee aad maaragtay shalay diiday, anigana kuma ogolaan karo. Jacaylka 8da sanane waxaa iga qiimo badan walaalkay qalbigiisa inaan ilaaliyo. Adigu qalbigaaga anigu inaan ilaaliyo xaqiguma lahan, waayo adigaba qalbiga walaalkay shalay maadan ilaalinin. Iga raali noqo walaal, ina kici aan ka tagno. Runtii halkii ayay iga tageen. Aniga waxaana murug ahayn ma haayo, waxaana yaxyaxayn ma haayo. Shalay haddaan ku faani jiray inaan rag badan shukaansado oo gabdhaha kale waxaan dheerahay uu yahay, maantay ayay halkaan i dhigtay in laba wiiloo walaalo ah, midna maanta anigu isoo doonto, midna shalay inuu isoo doontay liigu meheriyey aan furiin ka dalbado si aan kan ku helo ayaa i qabsatay. Runtii aad baan u welwelay. Waan soo baxay, xaafadeedaan imaaday. Walaashay ayaan u sheegay inaan la soo kulmay oo arrintii xalay meeshaan ka dhacday maantana mid ka daran ay meesha ka dhacday, oo anigu aan noqday qofka dembiga leh, aniga aan noqday qofka khasaaray, aniga aan noqday qofka qalbigiisa dhaawacmay. Maantayna qofka murugada iyo ceelka ku jiro anigaan ahay. Wiilkii shalay aan dhaawacay maanta wuu ka gudbay. Wiilkaana maanta walaalkiisa dartiisa ayuu wax walba u burburiyey, uuna u rabin xiriirkayga iyo noloshayda. Maanta qofka ciilka iyo murugada la noolay qalbijabka anigaa noqday. Hooyo aabba ay imaadeen, waxay ku dhaheen, gabadhayda, adduunyada waa sidaana arkaysid. Weligaa qof lama dulmiyo, weligaa qof dhibaato looma geysto, weligaa qof lama xumeeyo. Adigu waad xumaysay wiilkaa, wuu ku jeclaa, xoolihii uu kaa bixiyey adigoo diiday ayuu noogu tagay. Hooyo, ma taas waxaana soo baxaynin miyay noqonaysay? Gabadhaydii, ugu dambayntii arrintii maanta waxay noqotay arrin adiga ku dhaawacdo, anagana waan kula qabnaa oo waxaan noqonnay waalid gabadhooda ceeb u keentay, waan ceebownay. Hase ahaato wax kuu qoranay ahaayeen gabadhayda. Haddii wiilka sidaa uu ku dhahay gabadhayda, kolley wiilkaa shalay aad xumaysaba wuu ka gudbay. Wiilkaana maanta xaquu u leeyahay oo walaalkiis gabar xumaysay ma aragtay inuu sii wado qaladay ku tahay.
Marka ee gabadhayda, waxaan adaa isu keenay ee isku daya inaad noloshaada wadato. Runtii waxaa hadda ka soo wareegatay sanad, laakiin noloshaydii ayaa ku burburtay, farxaddaydii ayaa halkaa ku baaba'day, qalbigaygii ayaa halkaa ku dhintay. Maanta waxaan ahay qolof nool oo keliya, noloshaba aan dan ka lahayn, waayo waxyaabaha aan suubiyey iyo siday wax u dhacayn markaan soo xasuusto, xaqiiqdii indhahayga ilinta xataa way ka dhammaatay. Waxaan noqday keliya qof murugaysan, sida shalay u faraxsaneed aan u faraxsanayn, sida shalay gabdhaha faceeda ah ee ula jaanqaadi jirtay maantay aanan ahayn. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay in nafteyda aan uqdad u qaado, in nafteyda aan canaanto oo keliya ayay noqotay. Waan isku dayay waxaan oo dhan inaan ka gudbo, laakiin kaalay adigu iga saar. Kadib waxaan jeclaystay, haddaaba aniga nolosha habeen iyo maalin isku mid ee tahay, ee murugo aan ku noolahay, ee shalay wixii aan ku faanayay ee ragga aan wada shukaansanayay dhibaatadeeda aniga ee isaamaysay, inaan aniguna qisadeeda nila wadaago si gabar kale Soomaaliyeed tan aniga igu dhacday ayna ku dhicin. Sida shalay anigaa ugu faanayay rag badan ayaa shukaansadaa, 1000 ayay gabadha shukaansataa, mid ayay kala baxdaa. Gabar walba oo ku fikiraysa sayna ugu dhicin ayaan jeclaystay qisadeeda xanuunka badan, murugada badan, ee noloshayda geerida keliya sugayso, aan farxadda lahayn, aan qalbiga lahayn, aan dhiigga lahayn, ee qolofka keliya ah, inayna gabar kale ku dhicin. Ayn wax wanaagsan ahayn in gabadha dhowr nin ay shukaansato. Gabar walba Soomaaliyeed anay igu dhacday, xanuunkeedana maanta la nool, oo runtii cudurka kansarka oo kale igu noqday, ee si walba iyo dhan walba iyo wax walba aan suubiyo, reerkayga si walba ay yeelaan, qur-aan xataa isaaraan, magaaladii la iiga bedelay, dib la ii soo celiyey, isbedeli waayey. Xanuunkeeda aan dareemaayo in gabar kale Soomaaliyeed ayna ku dhicin. Gabar walba oo qisadeeda soo gaarto waxaan leeyahay, marna yee dhicin inaan rag badan shukaansataan. Hal qalbiyaa leedihiin, hal wiil ku nasiibsada, hal wiil noloshaada ku aamin. Haddii uu ku xumeeyo, uu ku khiyaano, isagay u taalaa, laakiin adiga dhankaaga 100 wiil aad iska daba wado, shan wiilo aad wado, wax faa'iida ma lahan. Anigay halkaani dhigtay, noloshaydii baabi'isay, ee mugdigan ku nool maantay. Waan rajaynayaa gabar walba oo qisadeeda ay soo gaarto in wax ay ka baran doonto, cashirna ay ka noqon doonto. Aniga waxaan ku xiranahay Hiigsi Number One muddo 6 bilood ah. Wuxuu ii yahay wehel. Runtii markaan arkay qisooyinka xanuunka badan, khaladaadka dadka ay galayaan, runtii waxaan ogahay oo aan aaminsanahay qof walba qaladka uu galay oo maantay uu maqla qisadan inuu ka shallaynaayo. Runtii waxaan leeyahay, qofkaad xumaynaysid, qofka aad dhaawacaysid, qofka aad khiyaanaysid, wuu ka gudbayaa dhammaan waxa aa ku suubisay, laakiin adiga ayay kugu dambayn doontaa sida maantay aniga igu dambayso. Waa rajaynayaa gabar walba Soomaaliyeed inay hal wiil ku ekaato. Waa rajaynayaa wiil walba Soomaaliyeedna inuu hal gabar ku ekaado. Is-aaminaan, jacaylka waa wax jira, laakiin xaqiiq waxaa ah inay dadka jacaylka ku dheelaan, waayo annagaa hamigeena badan yahay, annagaa marba meel u boodno, laakiin jacaylka wuxuu ku qurux badan yahay in hal qof aad aaminto, hal qof ku kalsoonaato, talada Ilaahay saarato. Hubaal waxaa ah inaad guulaysanaysid. Haddii lagu xumeeyo, lagu khiyaanane, adigu nolol wanaagsan ayaa helaysaa. Mar walba noqo qofka isaga la xumeeyo, laakiin adigu dad ha xumaynin. Gabar walba iyo wiil walba oo ku fikiraayo boqolaal qof inay shukaansadaan ee mid wanaagsan kala baxaan, waxaa ogaataan idinkaa cayl iyo murugo iyo mugdi ku noolaanayo kuna jiraayo, ka fogaada. Waa rajaynayaa qisadeeda inaad kuwaana qaadan doontaan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta soo baxaayo, ee xilligii shalay aniga aan ku jiray maanta iika ku jiraan. Ka waantooba, hal qof ku kalsoonaada, hal qof daacad u noqda, talada Ilaahay saarta, waa qayraysiin. Rag badan wax faa'iida ma leh. Si lamid ah iikane raggan waxaa leeyahay sidaasoo kale hal gabar ku ekaada. Waxaa idinka codsanayaa inay iisoo ducaysaan. Qaladka aan galay qaabtiisa ayaan ku jiraa, inuu Ilaahay qalbigayga nadiif iga dhigo, in Ilaahay nolosha bini'aadankay ku nool yihiin oo kale inaan ku noolaado, farxaddeydii qalbigayga iisoo noqdo. Walaalahayga iisoo duceeya in Ilaahay murugtaan farxad igu bedelo, mugdigaan iftiin igu bedelo. Iisoo duceeya in adduunyada rajo aan ka yeesho. Waa jeclahay, laakiin ma hayo qalbigeedii iyo niyaddeeda. Iisoo duceeya. Runtii qisadan aad bay u xanuun badan tahay. Keliya ma aha gabdhaha, runtii waxaa jira wiilal badan oo gabdho badan shukaansado. Waxay isleeyihiin gabdho badan shukaansada Si midda ugu fiican, midda ugu quruxda badan aad ula baxdaan. Markaasaa isku dhex yaacayaan, marba meel ay u boodayaan. Laga yaabaa midii wanaagsanayd ee maaragtay noloshoodii farxadda siin lahayd inay dayacaan, ay ku mashquulaan kuwo kale. Ugu dambeyntii sida gabadhan qabsatay oo kale ku qabsanayso. Dumarka iyo raggaba waxaan leeyahay, jacaylku boodbood maaha, jacaylka shukaansi badan maaha, jacaylka waa kalsooni, waa farxad, waa aaminaad. Haddaad gabarh jeceshahay iyo haddaad wiil jeceshahay, ku ekow halka qofaad jeceshahay, halkaa xiriir ku qanacsanow, talada Ilaahay saaro. Hubaal waxaa ah inaad guulaysanaysid. Adoo qof daacad u ahaa keligii jacayl iyo xiriir ku soo koobay, haddii uu ku xumeeyo oo ku khiyaano, ogow adigu farxad iyo mid wanaagsan ama gabar wanaagsan inaa helaysid. Laakiin qofkii ku khiyaanay meel xun ay ku dambeynayso. Inta adigaa wax khiyaani lahayd, inta adiga qof xumeyn lahayd, inta adiga qof dhaawici lahayd, adiga ha lagu dhaawaco, adiga ha lagu xumeeyo. Weligaa ka fogow inaa xiriir badan suubiso. Jacaylku waa hal, xiriirku waa hal. Waxaan leeyahay wiil iyo gabarba waan u badannahay, inta badanna way dhacdaa in wiilka uu ku faano dhowr gabar aniga xiriir la leeyahay, gabadha ay ku faanto dhowr wiilaan la leeyahay. Runtii waxaa ku faanaysiin waa suntii idinka farxaddiina, noloshiina burburin lahayd, rajadiina baabi'in lahayd. Waad ujeedaan gabadhan shalay waxay ahayd gabar isku dhex wada wiilasha, ugu dambeyntii meeshay ku dhacday. Maantay farxad ma haystee tiri, qalbigayga wuu dhintay, waa rajo beelay. Gabdhihii ficiga ahaa maanta rajada iyo nolosha ay ku nool yihiin kuma nooli. Maxaa keenay? Nafsiga ee gashay. Wiilkii masaakiinka ahaa kanna 8 sano ee la socotay, kanna 3 sano kadib markuu guursadayne ee mamarsi ugu dhigtay see kan u hesho. Laakiin hadday keligii ku ekaan lahayd ma dhici lahayd waay su-aasha. Inkastoo wax qoran ay ahaayeen, laakiin ma dhici lahayn. Mar walba ilaali qofka aad jeceshahay, qalbigiisa ilaali, adiga tiisa isa gooni u tahay, adiga ilaali, adigu naftaada adaa mas-uulka ah, adigu boodboodka iska daa, adigu daacad ahow, adiga maaragta Ilaahay talada saaro. Wuxuu isaga la yimaado ciqaabteeda isagaa maraayo, isaga ciqaabta uu isleeyahay mari adoo daacad ah. Xaqiiq waxaa ah inay adiga kuu noqonayso farxad iyo waddo fiican iyo nuur kuu noqonayso, laakiin isaga mugdi ay u noqonaysaa. Mar walba ka fogaada inaad dhowr wiil xiriir la yeelataan, inaad dhowr gabar xiriir la yeelataan, waad khasaaraysaan runtii. Runtii walaashay, waa dareemayaa shalaygaaga iyo xanuunkaaga. Horaa loo yiri intaada falin ka fiirso. Maanta waad ku jirtaa oo waad ku dhacday. Wiilkii ku jeclaa ee maaragtay ku guursadayna waad iska furtay. Midkii 8dii sano xiriirka alla lahaydne ugu dambeyntii wuxuu ku yiri, walaalkay sidaad u dhaawacday anigu iga raali noqo. Ugu dambeyntii qofka dhaawacmay adigaa noqotay oo maanta xanuunkii la jiifo. Ilahay waxaan ka baryayaa nolol wanaagsan oo qurux badan oo farxada inaa hesho. Waan rajeynayaa wiil wanaagsan inaa heli doonto, farxad iyo jacaylna ku noolaan doonto. Runtii waxaa ugu wanaagsan qofka qaladka uu galaa qirta kana noqda. Maantii wax walba waa dhacday. Haddaad wiilashaas lambaradooda ama xiriirkooda heli karto, marka ugu horeysa waxaan kugula talinayaa in labadaba aa wacdo, cafis aa weydiisato, waayo labadaba qaladaa ka gashay. Labadooda keliya maayo kuwi kale, laakiin labadaana soo dheeraysay. Inaa cafis weydiisato, aa dhahdo iska kii cafiya, qaladkaa waa galay, maanta anigaa ku nool murugada, walaalahaygu iska kii cafiya. Waana hubaa haddaa cafiskaa weydiisato, Ilaahay talada saarato, Ilaahay isku xirto, in waxaasoo dhan aa ka gudbaysid oo waxaasoo dhan aa iloobaysid, nolol wanaagsan iyo farxad aa helaysid. Anagana waan kuu soo ducaynaynaa. Taladaa qaado walaashaydii, way dhaceen. Waan rajeynayaa in qisadaada gabdho badan iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed ee kuwaana qaadan doonaan, cashirna ay u noqon doonto. Adiguna taladaa qaado ee labadaa wiil wac, cafis weydiiso, Ilaahay talada saaro, Ilaahay qalbigana kuu qaboojiyo, farxaddaada iyo noloshaada kuusoo noqoto. Anigu tala ahaan intaasaan kuu siinayaa. Dhammaan walaalahayga qiimaha badnaa ee Team Higsi number one, gabadha walaashay ah ee aad ujeedaan ee maaragtay wiil inay jeclaatay, 3 sano xiriir la waday, iyadoo hal sano xiriir la wada mid kale ee la waday, kanna markuu 3 sano gaaray, kanna 2 sano ay jeceshahay, ee kan guur usoo bandhigtay, isagoo maqan lagu meheriyey. Kan markay aragtay kan ay jeclaatay oo kaas sidii isaga furtay. 8 sano xiriirkii ay waday ugu dambeyn uu u burburay.
Khiyaanadii ee wiilkaa khiyaanto, labadii wiil ay walaalo noqdeen. Bal arag, nafsiga ha soo daaho ama ha soo dhaqsado, maalintii wuu imaanayaa. Nafsigii ayaa helay. Waa rajeynayaa inaad ka fogaataan, waa rajeynayaa inaad iska ilaalisaan sidaan oo kale inay idinku dhicin. Waana sababta aan qisooyinka idinku soo gudbiyo, inaan kuwaana qaadano, cashir inoo noqoto, aan ka fogaano qaladaadka kuwa naga horeeyay ee galeen inaan anaga galin. Waa rajeynayaa insha Allah qof Hiigsi number one ku xiran inuu maarata qaladaadka ku dhacaynin, mar walbana cashir uu ka baranayo. Bal gabadha walaasheena ah idinkuna marka ugu horeysa u duceeya, taladiina iyo fikirkiina siiya. Runtii waxay maanta inoola soo wadaagtay inaan u duceyno, tala iyo fikirnaan siino. Anigu talaan waxaan u siiyey, marka ugu horeyso labadaa wiil ee walaalaha ahaa cafis weydiiso. Markay ku cafiyaan kadibna Ilaahay isku xir, talada Ilaahay saaro, salaadaada badi. Ilaahay waan kuu tuugaynaa anagana inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, nolol wanaagsan iyo farxad aa hesho. Anigu intaasaan tala ahaan u siiyey, idinkana taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya. Waa rajeynaya anagana inaan noqono kuwii kuwaana qaata. Iyadana waa rajeynaya ducada inuu Ilaahay u aqbalo, taladiina inay qaadan doonto ayaan rajeynayaa. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.